Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba dunida ka joogtaan. Halkan naga daawanaysana waa Magol Media Muqdisho Online. Waad nagala socon kartaan, saaxiib bal soo dhawaada. Warbixinta waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha wadanka Burkina Faso Ibrahim Traore oo si yaab leh u difaacay Soomaalida ku sugan Maraykanka, weerarna ku qaaday madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Haddaba qodobada iyo khudbad uu jeediyey Ibrahim Traore iyo waxa uu ka hadlay iyo waxa uu dadka Soomaaliyeed ka aaminsan yahay ayayna warbixinta kusoo qaadan doonaa haddii Eebba weyna idmo. Adiguna aad baad u mahadsantihiin, follow iyo subscribe-ta adinkaa iskale, aragtidana ka dhiibta. Soo dhawaada. Waa hagaag. Madaxweynaha wadanka Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa noqday hogaamihii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika ee si weyn uga falcelinayo markaasi dowladda wadanka Maraykanka iyo gardarada ka imaanaysa. Ibrahim Traore oo khudbad weyn ka jeedinayay magaalada Wagadugu ee caasimada wadanka Burkina Faso ayaa si weyn u weeraray madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Ibrahim Traore ayaa yiri: "Trump, waxaan ku sheegayaa dadka Soomaaliyeed gun ma aha, waxaa lagu xasuusinaya gobonimo kheyrulcaadi," ayuu yiri. "Haddii aad rabto inaad ogaato dadka Soomaaliyeed waxay yihiin, eeg," buu yiri, "gobonimada ay ka sameeyeen wadanka Maraykanka."
Tonight, I speak with fire in my heart. I speak because injustice has crossed the ocean. I speak because Somali people, African people are being insulted, targeted, and dehumanized in America. And silence now would be betrayal. Tonight, I stand before Africa and before the world to
Miyay wadanka Maraykanka joogaan, buu yidhi, jaaliyad u firfircoon kuwa Soomaalida oo kale? Waxay meel sare ka gaareen, buu yidhi, ama darajooyin kala duwan gudaha wadanka Maraykanka, ilaa ay gaareen, buu yidhi, aqalka Kongareeska ee dowladda wadanka Maraykanka. Waxaan ku sheegayaa, buu yidhi, dadka Soomaaliyeed waa kuwa ugu sharafta badan ee dunida. Xaggee lagu arkay, buu yidhi, madaxweyne wadan intaa la eg maamulaya, islamarkaana bulsho yar aad u markaasi ku nool qaybo ka mid a wadanka Maraykanka, islamarkaana la mida shacabka Maraykanka weerarayo? Waxaan ku sheegayaa, buu yidhi, dadka Soomaaliyeed kaftan ma galaan. Haddii aanu Afrikaan nahay, abaal weyn ayaan u haynaa, buu yidhi Ibrahim Traore. Mister Traore ayaa Donald Trump ku tilmaamay inay tahay inuu iska aamuso marka laga hadlayo Soomaaliya iyo waayaheeda cusub. Waxay tahay Soomaali, buu yidhi, dad si weyn u feejigan, dunida meeshii tagaan ganacsi kusoo kordhiya. Bahadilkaad kula kacaysa shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan Minnesota guul inay ka gaaraan mooye ma jabayn kartid, ayuu yidhi. Madaxweynaha wadanka Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa Soomaalidu ku tilmaamay birlabay adag tahay in la luudiyo. Waxaana uu sheegay in hadda Donald Trump ugu dambeyntii ay ka tustay inuu la dagaalamo jaaliyada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ee Amerikaanka. Duniya walba dhibaato waa ay ka dhacdaa, dadkuna waa qaxan, ayuu yidhi. Maxaa iyaga ku gaara, ayuu isweydiiyey hogaamiyaha da'da yara Ibrahim Traore ee wadanka Burkina Faso. Haddiiba Maraykanku ay joogaan dad aad u tiro badan, maxaa ka jira, buu yidhi, dadka Soomaaliyeed maxaa keligooda ka soo uray? Waxa uu Ibrahim Traore dhinaca kale uu sheegay: "Trump qudhaadu waxaa tahay, buu yidhi, qof muhaajira, sidaasi daraaddeed ayaadan marna ula loolami karin dadka Soomaaliyeed. Haddii ay Afrika tagaan, Amerika iyo Aasiya meel ay tagaanba, dadka Soomaalidu waa dad si weyn u firfircoon," ayuu yidhi hogaamiye Ibrahim Traore. Ibrahim Traore oo inta badan gudaha Soomaalida si weyn looga taageero, guud ahaan qaaradda Afrikana si weyn looga taageero, ayaa si yaab leh u difaacay dadka Soomaaliyeed oo xitaa dowladooda ay ka aamustay. Waxa uu qaatay Ibrahim Traore go'aan ay ka dhunteen kuwa maanta Soomaalida joog oo Xamse Xasan uga horeeyaan. Ibrahim Traore waxa uu si weyn u weeraray madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Inkastoo tani markii uu talada la wareegay Traore iyo madaxda reer galbeedku ay dab iyo masiin isku ahaayeen, haddana Ibrahim Traore markii ugu horeysay ayuu si weyn meel fagaare kaga weeraray Donald Trump, waana isagoo u hiilinaya dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka uu bacsanayo. Inkastoo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Maraykanka ay Trump mucjiso duldhigaan, islamarkaana uu luudiin kara la'yahay, haddana saameyn weyn ayay yeelatay arrinta Soomaaliya iyo Donald Trump kala haysata, si gaara jaaliyadda Soomaaliyeed. Keli ma ah Ibrahim Traore. Ninka la yidhahdo Cabdilbaari Cadwaan oo ka mid ah suxufiyiinta dunida uga caansan ayaa isaguna arrintan ka hadlay. Guud ahaanba dadka Soomaaliyeed iyo shakada Maraykanka ka taagan si weyn ayay dunida u gelgeshay. Suxufiga kale ee weyn ee reer Maraykan, isaguna la yidhahdo Mahdi Xasan Xasan, ayaa isaguna si weyn u weeraray ninka la yidhahdo Elon Musk oo isaga ugu dhiso dhowaantan Soomaalida weerar ku qaaday. Waxaad moodaa ragga milyaneerada ah ee wadanka Maraykanka joogayo Soomaalidu hadda inay ka tafan tahay. Marka laga hadlayo Cabdilbaari Cadwaan, Ibrahim Traore iyo Mahdi Xasan waxay ka mid yihiin dadka dunida ugu sumacada badan. Dhinaca kale, Donald Trump iyo Elon Musk iyaguna waa kuwa uga hantida badan ee dunida. Weliba waxa yaab leh in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu internetka Soomaalida dhowaanta si sharci darre ay ugu geliyeen Elon Musk oo dhowaantan dadka Soomaaliyeed weerar ku qaaday. Marka laga hadlayo Cabdilbaari Cadwaan ayaa isaguna sheegay dadka Soomaaliyeed taariikhdu mucjiso inay ku leeyihiin. Cabdilbaari Cadwaan ayaa yiri: "Haddaad rabto inaad Soomaaliya ogaato, dib u eg 1991-kii dhacdadii Maraykanka ee Muqdisho ka dhacday."
Waxaan ku xasuusinayaa, buu yidhi, waxayna ahayd meeshii ugu horreysay ee askar Maraykana lagu jijiido magaalada Muqdisho. Dadka Soomaaliyeed ma kaftamaan, ayuu yidhi. Hadday hase ahaatee maanta waxa uu yidhi dowlad la'aan iyo burbur duniduba ay ka jirtaan. Cabdilbari Cadwaan ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa dunida falfiilka. Waxaa kale dhinaca kale uu tilmaamay ninkan warka suxufiga Cabdilbaari Cadwaan in dadka Soomaaliyeed iyo weerarka kaga soconaya gudaha wadanka Maraykanka ay noqon doonto dadaaladooda kuwa gardarada halbacaad lagu lisay. Mahdi Xasan oo isaguna ah suxufi si weyn loo yaqaano kana mid ah madaxda telefishinka Aljaziira ayaa isaguna weerar ku qaaday Elon Musk. Waxa uu yidhi Elon Musk oo u dhashay wadanka Koonfur Afrika, qaxootigii tahriibna kusoo galay wadanka Maraykanka, ayaa dadka Soomaaliyeed aflagaadeynaya, ayuu yidhi. Dalba ow yaa kuleh, ayuu yidhi suxufiga Mahdi Xasan. Ibrahim Traore iyo waayaha aan dib ugu laabano, maadaama isagu uu yahay ninka ugu sarreeya ee Soomaalida si weyn u difaacay, iyada oo kuwii wadanka maamulayay dhulboob iyo dhibaataynta shacabka ay ku mashquulsan yihiin. Waxaase yaab lahaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre goob fagaare lagu weydiiyey Trump inuu jawaabo in kale, isaga oo gorodda lalaadinaya ayuu goobta isaga baxay. Gudnimo maalinteeda ayaa la gurtaa, ayay xaaladdu maraysa. Hogaamiyaha wadanka Burkina Faso Ibrahim Traore inuu hadda si weyn u weeraro Maraykanka waa gobonimo iyo geed wanaagsan oo la isdheeryahay. Dadka Soomaaliyeed hadda waxay arkayaan madaxda maanta u xiilanaysa iyo kuwa ka aamusaya. Donald Trump ayaa si barara u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu markaas Ilhaan Cumar ka wato. Gabadhan waxaa la wariyaa inay tahay xiddo ka ifaysa gudaha wadanka Maraykanka. Dadka Soomaaliyeed iyaduna ma dayacayso sida muuqanaysa. Durbaba arrinta Soomaaliyada, arrinta u dhexaysa jaaliyadda Soomaaliyeed iyo Donald Trump ayaa ka gudubtay xuduudda qaaradda Ameerika, waxaana hadda ay gaartay meel walba oo baraha bulshada. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa iyaguna sheekooyin yaab la wada. Ciidamada wadanka Maraykanka ee si gaara kuwa tahriibiyaasha la dagaalama ayaa lagu foorinaya hurdada iyo herasi ayay ka dhaarteen. Ibrahim Traore waxa uu noqday hogaamihii ugu horreeyay si adag kaga hadla dulmiga lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool. Afrika inkastoo wadamo badan ay leedahay, laakiin wiilal xiniye leh ayaa dhowaantan talada milatariga talada wadamadooda xoog kula wareegay. Ibrahim Traore waxa uu ahaa nin geesiya, si fiicana loo garanayo qaaradda Afrika. Markii afgembiga uu ka dhacay wadanka Niger, waxay isku dayeen wadamo ay Nigeria ka mid tahay weerar lagu qaado wadanka Niger. Hase ahaatee waxa uu wacad ku maray in wadanka Nigeria ay eedi doonto haddii ay isku daydo weerar lagu qaado militariga wadanka Niger. Isku soo wada duubo, difaacidda Ibrahim Traore iyo markaasi dulinimada madaxda Soomaalidu ay dubka foorarinayaan waa duni wakhtigeedii uu dhammaaday. Watilka layaamu nudaawiluhaa bayna naas, meeshu kama maqana. Wuxuu waa adduunya, ma laga yaaba talow Trump inuu qaxooti ku noqon karo Soomaalidu? Waase dhici kartaa. Isku soo wada duba, waxaa warbaahinta si weyn u qabsaday difaaca dadka Soomaaliyeed iyo abaalku gashanayo hogaamiyaha da'da yare Burkina Faso Ibrahim Traore. Inkastoo dadaallo xoog la ay wadaan dadka Soomaaliyeed islamarkaana Maraykanka ku sugan, haddana marka laga hadlayo dhinaca kale awoodda Maraykanka ugu sarreysa ayay la hardamayaan. Gobolka Minnesota iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkaa joogta ayaa si weyn u gelgelay baraha bulshada. Hogaamiyaasha caalamka indhifi naadar ayaa ka hadlay, wariyaasha duniduna way ka gaabsanayaan. Marka aan ka hadlayo Cabdilbaari Cabdiwaan, Mahdi Xasan iyo Ibrahim Traore, talow Soomaalida suxufiyiinteeda inta badan howlahan ma ka hadla? Warbaahinta Soomaalida iyo dadka kale ee dhaqaalaha leh Maraykanka ku sugan ayaa qaarkood ka gaabsanaya. Hase ahaatee dadka Soomaaliyeed dhibaatadii Trump uu la maagana cagsigeeda ayaa dhacday. Inkastoo kuwo badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood ay barofesoro yihiin oo Ismaaciil Samatar ka mid yahay ay si weyn Soomaalida u weerarayaan, haddana sheekada la yaabka le waxay tahay in suxufiyiinta ajnabiga iyo hogaamiyaasha ajnabigaha ee qaaradaha ku kala noolaa si weyn ay u difaacayaan dadka Soomaaliyeed. Muddadii 20-kii sano ahayd ee uu talada hayaalaha u naxariista Jaalla Maxamed Siyaad Barre, dadka Soomaaliyeed dunidu si weyn ayay kaga muuqdeen. Hase ahaatee tan iyo wixii markii ka dambeeyey burburkii dowladdeena, dadka Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwo gun u jabay. Marka laga hadlayo hadda iyada oo madaxdoodii ay aamusan tahay, Trumpna si gaara weliba waxaa xasuus mudan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilo ka hor si weyn u ammaanay Donald Trump, isagoo ugu yeeraya odaygii nabadda. Taa cagskeedase Donald Trump tiro sideed mar ka badan ayuu Soomaalida ku tilmaamay qashin iyo qurun iyo waxaana jiray. Ibrahim Traore ayaa si weedh gaabana uu yiri Donald Trump soo qaatay, weedhaasoo dunidu hadda si weyn uga faaftay. Talow maxay ahayd? Waa weedha Soomaaliya waa qashan. Laakiin Ibrahim Traore yiri, Ibrahim waxaan ku xasuusinayaa, buu yiri Donald Trump, Soomaaliya qashin ma aha, waa wadan gobi ay ku nooshahay, hase ahaatee hadda goni ay dubanayso, ayuu yiri. Ibrahim Traore iyo Cabdilbaari Cabdiwaan iyo Mahdi Xasan markay kusoo biraan saaxadda siyaasadda iyo tan dagaalka Donald Trump iyo u dhexaysa Soomaalidu, waxay u badan tahay xulafada Donald Trump inay dhulka dhici doonaan. Ciidamada ICE la yiraahdo ee la geeyey gobolka Minnesota ayaa iyaguna wadnaha farta ku haya. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo si wanaagsan u garanaya habdhaqanka Maraykanka ayaa iyaguna la hardamayaan. Allahayo maxaa shini iigu wacay ayay hadda xaalku maraysaa. Laakiin madaxdii Soomaaliyeed iyagu way dhuumanayaan. Allahayow ma garan karo.
Waxa ay markaasi ummadda u hogaaminayaan haddii aanay u jawaabi karin madaxda dhigooda ee dunida ka caytamaysa, se waxay ka adag yihiin dadka Soomaaliyeed ee da'da yar iyo kuwa masaakiinta ee meelaha maraya.